Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka gurmadka dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira qaybo ka mid a gobolada Somaliland. Deeqdaasi oo lasoo gaadhsiiyey gobolka Sanaag oo dhammayd 3400 oo qoys ayaa la gaadhsiin doonaa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwa ahayd oo diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed, waxaana uu ka warramay furitaanka deeqdan loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022-ka, gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka Mustafe. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada.
Mustafe Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka iyo xidhiidhka Carabta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso gurmadka iyo samata bixinta bulshada reer Somaliland ee ay soo food saareen abaaraha ka jira Somaliland.
Fulinayna awaamirka guddida gurmudka abaaraha heer qaran xukuumadda Somaliland, gobolka Sanaag ayaanu soo gaarnay, degmada Ceerigaabo. Haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta ayaanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qoondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feesii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way wadaan. Barasaabka gobolka Sanaag baan ugu mahad celinayaa soo dhaweystu tiimka kusoo dhaweeyey iyo shaqada wacan aan gobolka ka qabanayno iyo fudaydinta noo qabtay sidaan ka howlgalayno shaqada. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajeynaynaa inay feeskii koowaad ee raashinka noqoto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mida guddida abaaraha ee heer qaran ee gobolka Sanaag, waxaana ay ka warrameen sida ugu habboon ee dadka loogu gurman karo iyo doorka ay isaga kaashanayaan maamulka gobolka, xukuumadduba.
Maanta raashinkaas mucaawanada ah ee soo gaadhay gobolka Sanaag, ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga abaaraha ay soo gaadhsiiyeen tiimka uu hogaaminayo Mustafe, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilli munaasaba ayaad soo gaadhsiiseen, xilligan oo sida aad ka warqabtaan gobolkan culays badan oo ka soo gaadhay gobollada la deriska ah ee dhinaca koonfureed kala deriska ah, dadkii ka soo barakacay, iyadoo priority-ga la siinayo, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday raashin tahayba, iyaga laga fuur yeelayo, maadaama ay gobolka duruufo gaara ay soo food saareen oo abaaraha iyo dadkaa ka soo barakacay ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga soo gaadhsiiyey iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, culays bay naga dulqaadeen. Welina abaartii waxaa la joogaa awalkeedii baa la joogaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga soo fududeeyo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo munaasabadaasi si rasmiya u daafuray ayaa ka warramay in shacab iyo xukuumadba door muhiima laga qaato gurmadka iyo samata bixinta bulshada reer Somaliland ay soo food saareen abaaraha ka jira wakhtigan.
Taakulayntii gurmadka abaaraha ee ay ugu talagaleen guddida heer qaran, 3400 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, oo maanta distributionkiisi, qaybintiisii aan maanta bilaabayno haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkii hore ee naga soo gaadhay ee biyo dhaaminta ahaa ee labada fays lahaa guddida abaaraha ee heer qaran, oo insha Allahu weli hawshiisii iyana noo socoto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaan leenahay cid walbo sadaqadaa baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan uga, waxaan mar kale u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gurmadka iyo, maxaan ku rahdaa, kaydka hay'adda kaydka raashinka, agaasimaha waxeedka waa soo dhaweynayaa. Agaasimaha sidoo kale Cabdicasiis baa nala jooga iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan kaloo jecelay inaan xadido ama aan caddeeyo qoys walba waxa gaadhaya. 3400 ee qoys waxa gaadhaya shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida oo 3 litira iyo haaf timira oo 4 midha, 4 midh oo minkiile ah, 4 kg.
Intaasaa gaadhaysa qoys walba, insha Allah bidmillahi kariim.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.